Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb kulan ugu qabatay odayaasha dhaqanka ee saxiixayaasha ah ee soo xulaya ergada soo dooran doonta xildhibaanada golaha deegaanka Dhuusamareeb, kuwaasi oo loo tababarayo habraacyada ay tahay inay u maraan shaqooyinka horyaala ee la doonayo inay ku qabsoomaan muddada jadwalka doorashada. Odayaashan oo ah inta badan kuwa matalaya beelaha xubnaha ku leh golaha deegaanka Dhuusamareeb ayaa laga doonayaa inay bulshada ay wakiilada ka yihiin u dooraan dad tayo leh oo gudan kara mas-uuliyadda bulshada ay hogaamin doonaan dhowrka sano ee soo aadan, sida uu sheegay Cumar Cabdi Guure, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug.
Maanta odayaashii dhaqanka runtii caasimadda, kuwii saxiixayaasha noqon lahaa golaha deegaanka waa halkan waxaa joogaa. Waxa aan kugu yeernay runtii hadalka go-aankiisa iyo runtii dambeysa waxaa qaadan doona wasiirka, laakiin waxay tahay inaan runtii halkan kugu sheego processkii la mari lahaa, sidii loo hagi lahaa runtii waqtiga noo haray oo kooban, anagoo jadwalkan ilaalinaynaa sidii golihii deegaanka aan ku heli lahayn. Golaha deegaanku waa gole loogu talagalay inuu bulshada ka yimaado, waa runtii gole loogu talagalay inuu ka turjumo dadka deegaanka. Golahaasi waxay dooran doonaan guddoomiye, guddoomiyahaasaana magaalada hagi doona, asaga ayayna la xisaabtami doonaan, ayagana waxaa la xisaabtami doona bulshadii soo dooratay. Marka golaha deegaanka la rabaa waa qof, waxa waaye la rabaa qof gole deegaan ah oo deegaankii jooga, kamida dadka ganacsatada ah ama dadka waxgaradka ah runtii, oo wanaagga maanta la dhaho magaaladan wanaaggeeda loo baahan yahay, qofkii la dhihi lahaa hebel aa la rabaa qof kasta inuu keeno. Waxaa laga rabaa runtii dad aqoon-yahanaah oo wax fahmi kara.
Qorshaha dhismaha golo deegaan oo ay Dhuusamareeb yeelato oo ah markii ugu horreysay ee la bilaabo ayuu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Galmudug inuu bilow u yahay gaaridda wakhtiga labaad ee doorashada tan xigta, oo rajo weyn ay ka qabaan u gudbidda doorasho qof iyo cod ah oo ku imaan karta nidaamka xisbiyada badan ee baarlamaanka Galmudug uu dhowaan meel mariyey.
Waxaan rabnaa awalan inaanu isku dhiirigelino marka hore xilliga la qabanayo oo aan rabno ergada inuusan ka daahin. Mar labaadna dadka aada soo xulaysaan oo haween leh oo rag leh inay iyada laftooda ay noqdaan dad wax kala dooran kara oo og labada qof ay kala dooranayaan danta laga leeyahay. Waxaan filayaa markaa intiina nolol ku gaarta iyo intayna nolol ku gaartaba beri waxaana laka reerkabraa inaanu kaarkii qaadano oo codayntii beri aan bixino, markaana qofka aan doonayno oo codayno. Taasaan u soconnaa gaari doonaa. Inta ka horeysa waxaan manaa teeramkan baa kii inoogu horreeyay noqon doona oo sidaan wax ku dooranayna magaalada Dhuusamareeb, laakiin teeramka ku xiga Ilahay waxaan ka rajaynaynaa si ka fudud oo ka dhib yar oo adinka hadda eedaha laynii tirinayo iyo dhibaatada aad ku dhex jirtaan ka fudud Ilaahay inuu noo sahla haddii Alle idmo aan gaarno. Kaasaan waxaan rajaynaynaa inaanu muxuu ahaa magaaladanada ku dhisano, amniga ku dhisano, dowladnimadeenna aan ku samaysano, aan khilaafka beelaha ka dhex jiray iyo muxuu ahay hardanka aan kusoo yarayno. Kulankeena maanta intaasu ku saabsanaa.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.